Safetygoodu wuxuu galay khatar muddo sanad ka badanna security guard baa ilaalinaya oo la socday, gabraana laga ilaalinayay. Horta Qayladhaan waxay caan ku yihiin mar kasta oo waddanku uu galo xaalad adag inay afkooda ku gurmadaan oo naftooda weliba ay daldalaan. Niman qabyaalad shaqo kulena ma aha. Maalintaana waxaa la lahaa waa Mareexaan oo Hawiyay caayayaan. Heestaa maalintay soo qaadeen waxaa la lahaa waa Mareexaan oo Hawiyay caayayaan. Maantana waxaa la leeyahay markay soo heeseen oo waddanka waxa jira ka xog warrameen oo u gurmadeen hooyooyinka ku dacdaraysan Muqdisho oo 10-ka goor aynu ka hadallay, ayaa waxaa la leeyahay qabyaalad bay ka shaqaynayaan. Tiimka halkaa jooga ee Unuka Group ladhahdo, Unukala Group la dhaahdo, oo ay ahayd waddanka in xukunkiisa laga ilaaliyo oo badankoodu ay xabsiye ku jiraan, ayaa mabaadidooda iyo aasaaskooda waxa uu yahay qabiil. Waxay wax ku dhisaan baa qabiilah, waxay wax ku raadiyaan baa qabiilah, waxay wax ku nacaan baa qabiilah, waxay wax ku jeclaadaan baa qabiilah. Umana roona qabiilka marka ay meesha qabsadaan. Cidda maanta ooyeysa ee Xamar ka barooranaysaa waa dadkii libaaxyada sheegan jiray, kuwii odhan jiray 91 group iyo 91 baa loo noqonayaa, iyo kuwii geela u qalayay, iyo kuwii iisheeg shikole galayay. Waxa ooyayaa hooyooyinkood wey. Kuwa Soomaalida u gurmanaysaa hooy kuwaa wey, kuwa ay Soomaalidu ka damqanaysaa kuwa wey. Laakiin kuwaasu qabiilna ma aha, calooshood ushaqaystayaal baa la yidhaahdaa. Right nowna waxay abaabulayaan wixii la odhan jiray moorayaan qaran. Xasan Sheekh wuxuu u baahan yahay waddanka in laga qabto, sifa qaanuunina looga qabto, laakiin uma baahna inta moorayaan loo diro in Xamar mar labaad khatar la geliyo. Nimankaa kuma dheeraanayo. Qayladhaan waxay ka mid yihiin dadka Ilaahay subxaana wa tacaala waddankan uu ku asturay oo ku ilaaliya qowlkooda iyo ficilkooda. Waana u mahad celinayaa, waxaana leeyahay haniyad jabinin ee hore u socda. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo dagaalka ka soconaya buuraha Calmiskeed oo runtii guulaha la taaban karo laga gaadhay. Dagaalkaas iyo ciidankaa waa bogaadinayaa. Waxaana rabaa dadka halkaa degan inaan ku idhaahdo dagaalkaasi waa sharaf soo celintiinna, waana xorriyaddiinna, waana mustaqbalkiinna. Oo dee saad ka warhaysaan, Puntland waddanka la idhahda waa gobolka Bari. Gobolka Barina gobol istaraatiijiya weeye oo buuralaya. Waddooyinka mare ee galena waa og tihiin inta tamartoodu leeg tahay. Haddii ay 10 wiil waddadaa xidhaan, dhulku wuu kala go'ayaa. Marka in lagu garab siiyo dowladda oo ciidanka sibood la siiyo oo garab la siiyo waa waafaqsanahay. Waxaa jira dad ii soo diraya kaliibyo oo igu lahaa, ii sheeg, ciidamo SSC ba meesha ku dhintay. Anigu mar horaan sheegay, dadka halkaa degan waa isku cadow oo hal talisna way leeyihiin, waana waajib sharci ah oo caqliga inay iska kaashadaan meeshii ay khatari ka timaado. Dadkana waxa iskaga khaldan waxaa la kala leeyahay iyo waxaa la wada leeyahay. Siyaasadda fashilka ah ee jahada ay u socota aan la aqoonna ma saamayso markay noqoto cadowga. Waxa weeye wixii cadow ah oo dadka nabaddiisa iyo jiritaankiisa khatar ku ah, jahaduu doonaba ha ka yimaadee, waa waajib sharci ah oo caqli ah in la iska kaashado. Ciidankaa waxaan leeyahay guulaysta. Dadka shacabkana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ciidanka garab ku siiya in waddankiina laga nadiifiyo shisheeyaha. Waxaan rabaa inaan ku celiyo arrin mar hore aan ka dhawaajiyey. Dadka Itoobiyaanka ah ee waddanka ku sugan dhammaan dhulkaas Puntland laysku odhan jiray iyo SSC iyo eriyadaas oo dhan, dadkaas waa in loo sheegaa waddanka inay si khiyaariya uga baxaan. Dadkaasi aamin maaha, dadkaasi waa cadow, ujeedooyin qarsoon baa jira. Shaqooyinka ay hayaan oo dhan dadka waddanka iskale baa u baahan. Dadkaasi waa in amar lagu siiyaa 90 casho inay waddankan wixii kaga yaalla kaga qaataan. 90-kaa casho wixii ka dambeeyana howlgal dhammaystiran oo la xidhiidha ammaanka iyo safetyga waa in lagu raafaa dadkaa waddanka looga saara. Qodobkaana halkaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa inaan tago meesha la yidhahdo SSC oo social mediaha uu soo galay buuq iyo khilaaf dastuuriya iyo waraqado la wareejinayo iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo hadlaya iyo Arrintaas waxaan rabaa inaan ku yaro dheeraado, laakiin waxaan ka horraysiinayaa xafladdii 12-kii Janawari baa waxaa ka hadlay laba clip baan daba jooga, laba erey baan daba jooga: Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninka la yidhahda Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Puntland, runtii halgamaa weyn oo waddankan qiimo badan ku leh. Laba hadal oo ay yidhaahdeen baa waxaan rabaa inaan isdul taago. Garaadkan ku horeynayaa, xafidahullah, Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadku wuxuu ku dheeraaday oo yidhi sharafta la helay markii la dhintay kadib, credit-ka ugu badan iyo magaca ugu badan waxaa qaatay gabdhaha. Ficlan waa arrintiis, garaadku gabdhahu way qaateen, laakiin waxaan rabaa inaan garaadka xasuusiyo iyo dad badan oo hadda waddanka jooga. Kulligeen marka laga reebo gabdhaha oo halgamayay, horta kulligeen markaad dib inoo celisaan wixii ka horreeyey 2022, maxaynu ahayn? Xaggaynu joognay? Maxaynu ahayn? Xaggaynu magac ahaan joognay? Xaggaynu maal ahaan joognay? Xaggaynu sumcad ahaan joognay? Xaggaynu taariikh ahaan joognay? Maxay Soomaalidu inaga aaminsanayd? Su-aashaasi waa muhiim inaa isweydiisid, maxaa yeelay haddaadan garanayn meesha aad ku socotid, haddaadan garanayn halkii aad ka timi, way adag tahay inaad xasuusatid oo garatid meeshaa ku socotid. Waxaan rabaa arrintaasi markii la dhintay oo dhiigga la shubay, nin waliba kaalintuu doona ha ku lahaadee, sharafta iyo cisada soo noqotay, ilayn gobonnimada waa loo dhintaa loona dhididaa, waa inaad shafkaaga u dhintaa dhamac rasaaseed, inaad dhimatid weeyi inaad dhaawac noqotaa. Markii la dhintay oo geerida la oggolaaday oo la aqbalay dulligii in layska dulqaado, gabadhii iyo garaadkii iyo sheekhii iyo dhallinyartii iyo siyaasigii intiiba waxay yeesheen sharaf aan hore loo arag. Example, garaadada Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa Laascanood kaga sugnaa. Inta kale, Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu joogay Saaxdheer oo deganaa. Inta kale marka dee laga reebo nimanka reer Buuhoodle oo weligoodba xorta ahaa, inta kale waxay joogeen Garoowe. Walow ay Garoowe gurigoodii tahay, haddana de waxay ahaayeen niman qaxoontiyahoo dhulkii ay isimada ka ahaayeen aan joogin. Markay ugu dhow yihiin Saaxdheer bay waxay iman jireen meesha la yidhaahdo Hadhwanaag oo shir jaraa'id ku qaban jireen oo ka noqon jireen. Ciidana shirkooda ma xiisayn jirin, ciidana ma dhegaysan jirin. Maxaa marka kulligeen, maca hablaheenna, maca siyaasiyiinteenna, maca isimadeenna inala gudboon? Waxaa inala gudboon, kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu mahadino. Labo, inaynu xasuusnaano kuwii sharafta inoo yeelay oo ciidda inoo galay, haddeerna sariiraha inoo saaran, inaanay xafladaha fursad ay ku yimaadaan iyo caafimaad ay ku yimaadaan aanay haysan, laakiin ay sariira ka saaran yihiin. In dushooda durbaana lagu tuntana waxaa ka horraysa marka hore kuwa daryeelkooda in meel la saaro. Sideedaba xafladaha iyo cashooyinka iyo sawirada waxaa ka qiimo badan adduun iyo aakhiraba agoonka iyo qofka dhaawaca ahee la daryeelo oo la xasuusto sharaftan iyo durbaankaba ninka sababta u ahaa inuu yahay kan ciidda galay oo agoonkiisii dayacan yahay iyo kan dhaawaca ah oo isweydiinaya awal maxaad u dhaawacanta. Darajada koowaad ee credit-ka iyo sharafta waxaa qaatay garaadada. Darajada labaad iyo sharafta waxaa qaatay siyaasiyiinta. Saad ka war haysaan, markaan carabka ku dhufto nimanka la dhahdo Dhulbahantuhu, 30-kan sano oo waddanku uu burbursan yahay waxay ka maqnaayeen saaxadda siyaasadda. Aqoon-yahankoodu ma haysan platform uu yimaado oo dadka uu wax uga sheego oo lagu dhegaysto oo uu ku soo bandhigo waxa uu yaqaano. Fursad uma haysan inuu dowladda Soomaaliya u sheego waxa uu yahay. Ma haysan meel uu isa soo taago oo lagu dhegaysto. Maxaa yeelay waxaa loo qaybsanaa laba magaalo. Labada magaalaba waxaa la xulan jiray dadka wax mayaqaanka ah ee quality-gooda uu hooseeyo, kuwaasaa xilalka la siin jiray. Nin kasta oo xishoonaya oo waxgarada oo aqoon-yahana, very good example, Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi waxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi waxaa la yidhaahdaa waa ashkhaasta uga aqoonta badan Soomaaliya. Waa ninka dejiyey miisaaniyaddii dowladda federaalka, waa ninka sameeyey nidaamkii deyn cafinta ee Soomaaliya, waa ninkii la shaqayn jiray ee gacanta midug ahaa Doctor Bayle, wasiirka maaliyadda. Platform isu soo taago oo Soomaalida uu ugu shaqeeyo isaga wax ugama baahnay ma uusan haysan. Cali Ciise Cabdi baa ka mid ah. Ciiddaasay ka badan yihiin. Maanta waxay haystaan meel intay yimaadaan ay ku nabadgelayaan, Soomaalidana ay fariimahooda ugu gudbiyaan. Sababta ay u helaana waxa weeyaan, ay ku heleena waxa weeyaan, waa credit-ka wiilashii dhintay ee ciidda galay ee sharafta soo celiyey. Waana inay xasuusnaadaan wiilashaas, agoontooda iyo kuwa dhaawaca ah ee yaalla sariiraha. Garaadadu waa inaanay ka rawixin wiilashaas dhaawaca ah, agoontiina waa inuu garaad waliba meel saara inta dowladdu ay ku xoogaysanayso. Not only gabdhaha cidda macnaha ka heshay iyo magaca, gabdhuhu iyagaa aqbali waayey, iyagaa aqbali waayey gumaysiga. Gabdhuhu iyagay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee qaadhaanka bixiyey. Anuu magaalan joogaa, guddoomiyaha guddida jaaliyadda baan ahay. 99% cidda dhaqaalaha bixisaa hablo weeyaan. Horena u bixin jirtay, haddeerna kusii hadhay oo bixisaa gabdho weeye. Niman yahow, garaadada layidhi waa garramaynaa, wallay wiilasheennii galbaday goolal dhaliyeen, kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddidu Garaad Jaamac xolay ee la wada gaatay gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idiin kala galee guuldarrada keenay. Haddaydan garawshiyo bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnadiiyo sabaalada la wada gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Wallaahan waxaad goobaysaan abid la gaadhayn. Waxaa ku waajiba garaadada inay xasuusnaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku ciseeyey oo ku sharfay dhiigga wiilashooda, inay maanta haystaan platform iyo maamul ay leeyihiin oo Soomaalida ay u sheegaan waxa ay yihiin, oo masaalixda ra'yiga ay hayaan ay Soomaali u gudbiyaanna. Waxa kallifay waa dhiigga wiilasha dhintay iyo kuwa dhaawaca ee sariiraha saaran. Garaadada waa inay xasuusnaadaan taas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inay ku mahadiyaan, waana inay ilaashadaan maamulka ay dhisteen. Eeddiisana maamulka iyo buuqa jirana waa inay ka fogaadaan. Ereyga intaasaan ka odhanaya. Axmed Cilmi Cismaan Karaash baan ku xijinayaa. Ninkaas waana abtigay. Ninku markuu nin fiican yahay waa lagu faanaa, mog tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u weydiinayaa cimri iyo caafimaad. Waxaana markhaati ka ahay Axmed inuu yahay nasrigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo diray SSC inay gaadho maanta halkay joogto, gacantii uu ka geystay dagaalka la ka soconayay. Waxaana isleeyahay Axmed, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka aqbalay ducadii ahayd "Allahuma inni asaluka xusna alkhaatima". Nin waayeela, sidii isagoo hore u sheegay, soo shaqeeyey oo xilal badan soo qabtay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharfay oo ku abaalmariyey inuu gacan weyn ka geysto dhulkiisa iyo sharaftiisu inay xor noqdaan maanta, waana u xor. Ereyga iga raacay Axmed Karaash waxa weeye, wuxuu yidhi Puntland yaan la caayin oo Dhulbahanta fudeydka joojiya. Horta waxaa laygu yidhi TikTok baa laysku caayaayo. Aniga qudhida TikTok baa layga caayaa. Anigu TikTok ma joogo, shaqana kuma lihi, cid i caayaysana waxdana kama lihi. Laakiin anigu 10kii sano ugu dambeeyey, 10kii sano oo ugu dambeeyey, halkan waan ka hadlayay, waana dhaliilayay nimanka la yidhahdo siyaasadda Puntland hogaamisa. Ereyga aan bixiyey ee la yidhahdo han qaranna ma leh, han qabiilna ma leh, hadduu cay yahayna 10 goor baan sharaxay, sharaxaad koobanna waan ku celinaya. Waxaan rabaa Axmed Karaash inaan u sheego, Puntland abti haddaad u jeedid Majeerteen caynagama istaahilaan, waana kuwa uu Ilaahay nagu sharfay subxaanahu wa tacaala oo halka maanta aanu joogno aanu ku soo gaadhnay. Inay noo hiiliyaanna waa u wada dhalanayo, waajib bay ku tahay, annagana waa nagu waajib. Markii Laascanood la haystayna, cayda ugu xun cidda ay ku dhacdaa iyagay ahayd. Iyagay ahaa kuwii la odhan jiray nimankan idinkaa halaagay, nimankan idinkaa cadowga gacanta u geliyey.
Iyagaan fadhiisan jirin golayaasha. Maantana cidda loo istaago oo meel walba loo gacanta loo taagaa iyaga wey. Credit-ka ugu badan kuwa helay iyaga weeye. Kuwa cadowga iyo nacabkuba maanta ay hiifayaan iyaga wey. Kuwa aanay Laascanood la'aantood xorowdeenna iyaga wey. Waa u ognahay, cayna nagama istaahilaan, weligeenna ma aanan caayin, abaalkoodana waa haynaa. Laakiin nimanka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, nimankii aanu masiirkayaga, naftayada iyo maalkayaga iyo dhulkayaga gacanta u gelinay, kuwii aanu madaxweynaha ka dhigannay, kuwii aanu askariga u noqonno gadaashooda istaagnay, Cabdulaahi Yuusuf raxmatullaahi calayhi dhimaya aanu ilaa Villa Soomaaliya geynay, inta wiil aa og tahay ay nagaga maqan yihiin inay madaxweynaha Soomaaliya noqdaan, aqbalay inaannu ku-xigeenka aan ka daba hadlin u noqonno, na dhigay meesha aa og tahay oo cadow gacanta noo geliyey, nagula dul saaxiib.